Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa.
Durtaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudagashay qorshihii ay u samaysay maamulka halkaasi iyo Laascaanood laga sameeyey ee waqooyi bari deegaanka Samakaab ee gobolka Sool. Ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya maanta darajooyin iyo sidoo kale ugu qaybisay mushahar lacageed, iyadoo si rasmi ah u sheegtay in ay haatan laga bilaabo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa haatan la sheegay inuu yahay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay u samaysay maamulka, iyadoo haatan qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool ay markii ugu horreysay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan Garaad Soofe oo ka hadlayay munaasabadii xidhitaanka tababarka ciidankaasi halkaasi loogu soo gabagabeeyey. Haddaba daawadayaal, qodobkan ayaan dul istaagi doonaa, sidoo kale xogaha kala duwan ee ku gadaaman ayaan si gaara u falanqeynaynaa, innaga oo bannaanka keenayna xogta dhabta ah ee duulaankan haatan Somaliland iyo sidoo kale Puntland ka dhan ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday, iyadoo soo dhex maraysa dadka reer Sool iyo ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa tababarkan faraha badan leh ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ay haatan ku sameynayaan deegaanka Samakaab ee sidoo kale gobolkaasi bari. Dowladda federaalka Soomaaliya 30kii sano ee u dambeysay waxa ay la'ayd meel ay ka farageliso dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Somaliland, oo dabcan dadkooda ay yihiin dadka keli ah ee dowladnimada u bisan, islamarkaasina hore uga tashaday burburka yaalla qaybo badan oo Soomaaliya ah, kuwaasi oo si weyn dadka kale ay ugu dhaliilaan in ay la mid noqon waayeen. Somaliland oo 30 sano ka hor Soomaaliyadii ay ku fashilantay ee midowga iskaga baxday ayaa haatan wajahaysa caqabadihii ugu ballaarnaa ee ku aadan faragelin guda ah oo ay dowladda Soomaaliya ka samaynayso qaybo ka mid ah goboladaasi Sool iyo Sanaag, iyadoo haatan si weyn u qorsheynaysa inay duulaan ka dhan ah ku qaado magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa, sida ay sheegeen qaybo ka mid ah ciidankii tababarka loo soo xidhayay oo magaalada Samakaab halkaasi tababar lagu soo xidhayay, sida muuqaalka hordhaca ah kusoo daawateen, iyaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u tegi doonaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, halkaasina ay ka taagi doonaan calanka buluugga ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toos ah u bilowday qorshaha rasmiga ah ee ku duugan in ay halkaasi maamul ka samayso, iyadoo haatan bilowday bixinta mushaharaad tirabeel ah iyo sidoo kale qorista ciidamo kala duwan oo ka amar qaata, kuwaasi oo daneynaya in gudaha gobolada Sool iyo Sanaag ay kaga soo duulaan magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo. Xukuumadaha Somaliland iyo Puntland ayaa la sheegay in haatan iskaashigii ugu ballaadhna ay ka leeyihiin labada dhinac, iyagoo si gaara isu weydaarsaday xogo sirdoon oo ku aadan saameynta federaalka ee haatan gobolada bariga Somaliland, taasi oo sii kordhaysay muddooyinkii ugu dambeysay, laguna sifeeyey inay tahay ta ugu halista badan ee guud ahaanba ay wajahaysa Somaliland, iyadoo haatan la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya heshay doc ay Somaliland ka wareento. Qaybo ka mid ah askartii loo soo xidhay tababarka ayaa markii ugu horreysay baahiyey inay diyaar u yihiin inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa, iyagoo ku taamaya in ay soo afjari doonaan Somaliland iyo guud ahaanba maamulka halkaasi ka jira. Muuqaalka sidoo kale waxaa ka soo muuqday Garaad Soofe oo ka mid ah garaadada beelaha Dhulbahante, kaasi oo ku baaqay in haatan laga bilaabo lasoo afjaray sheegashadii Puntland iyo Somaliland, islamarkaasina ciddii laga maqlo haatan awood lagu qabsan doono, sida uu ku shaaciyey meesha uu ka shaaciyey madasha uu ka hadlayay oo ahayd gaybtii laga soo xidhayay tababarka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay gobolkaasi Sool.
Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa la isku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya, ha ku talagaleen. Ciddii tidhaahda iyo ha laysu dulqaato. Qofkii intii aynu soo marray ee wanaag ahayd ee karaamaha inoo korodhay shaki intaa ka badani ma jiro. Qofkii shaki intaa ka badan lagu arkaa dambuu leeyahayey, ha la ogaado. Sabad maaragtay sharaf badan. Xalay waxaynu ku guulaysanay hawshii dheerada aynu soo wadnay ee dowlad dhiska. Ilaahay subxaana wa tacaala baa xalay inagu guuleeyey. Dadkii ka soo shaqeeyey, haddii ay tahay dowladda federaalka ah oo madaxda madaxweynaha iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiyadii loo xil saaray, hadday dadkaa yihiin iyo haddii guddiyadii halkan ka shaqaynaya yihiin iyo haddii dowladda maaragtay Khaatumo yihiin oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan, runtii guul weyn bay xalay inoo ahayd. Halkaa waxaa ku jirta Waxaynu la sheegi jiray waa laysku haystaa, waa laysku haystaa. Waxaan u fahmay labada maamul ee dhinacyada inaga xiga oo mid bahwadaag iyo saaxiib dhow aynu nahay. Fariintaan dirayaa waxa weeye in la waa laysku haystaa dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, awood leh, sharaf leh, karaamo leh, oo ay yidhaahdaan dad aan ka awood roonin waa isku haysanaa. Runtii dhaliil baynugu ahayd. Maanta haddii aynu ka baxnay, awooddeenni midaynay, caqligeennii midaynay, sharafteenni midaynay, dad ehela oo isla dhashay nahay, ma ahayn runtii inay laynoo quudho. Haddii maanta aynu ka baxnay, inkastoo madax joogto, amar baan bixinayaa. Amarkaan bixinayaa waxa weeye cid damboo odhan karta waa laysku haystaa ma jirto. Walaalaha dhinacyada waxaanu leenahay waxaanu bixin karnaa jawaabaad xaq u leedihiin. Waan jecel lahay, xumaantiinna ma rabno. Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa laysku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya, ha ku talagaleen. Ciddii tidhaahda waxaan ogollahay saaxiibtinimo, waxaan leen ogollahay wada dhalasho, waxaan leenahay isdhexgal, waxaan is leenahay in la macaamilo, waxaan is leenahay inaan idinka xishoonnaanu ogollahay, inaannu idin ilaaleennu ogollahay, laakiin waynu isdhinac deganaanaynaa. Ciddii dood ka qabta waxay helaysaa waajib waxay xaq u leedahay bay helaysaa. Sidaa ha ku bishaaraysto. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale, walaalaha ku midoobay dawladdan, horta waxaan aad ugu faraxsanahay in la tijaabiyey reer SSC-dii hore, la tijaabiyey dabeecaddooda, la tijaabiyey dulqaadkooda, la tijaabiyey soo dhowayntooda, oo ay maaragtay ku guulaysteen, oo wixii ay qoonsadeen ay dhilidgareeyeen, oo ay noqdeen dad gob ah, loo iman karo, wax ka tegi kara, wax ka tanaasuli kara, ay noqdeen dad awood leh dadka Soomaaliyeed inay wax la lahaadaan. Aad iyo aad iyo aad baad meel aad u joogtaanba aad u mahadsantihiin. Waxaana idinkula talinayaa waddada inaydan ka baydhin, waddada dulqaadka, waddada sabirka, waddada isjacaylka, waddada soomaalinimada, waddada wax ka tegidda, inaydan waddadaa ka baydhin baa idinkula dardaarmaya. Haddaydan waddadaa ka baydhinna guul weyn baad Soomaali u keeni doontaan. Walaalaha reer Maakhir oo caqabaad badan soo jiidhay runtii, oo u dulqaatay caqabaadkaas, oo dagaal badan soo jiidhay, oo inay dawlad dhistaan oo dadkooda ka saaraan waa laysku haystaa soo jiidhay, oo u adkaystay, maxay ahayd oo.